Koowaad ee ugu weyn waa maxay? Yaa ka jawaabaya? Shirkiga ugu weyn. Afsax Allahu lisaanak. Maxaa ku xiga? Dilka naf xaqdarra lagu dilo. Maxaa ku xiga? Zinadaa ku xigta. Fii suurati Alfurqaan baa Ilaahay ku sheegay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtula nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Maxaa ku xiga? Walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Saddexda dembi ee Ilaahay laga galay ugu waaweyn waa gaalnimo iyo dil xaqdarro ah iyo zino baa ugu weyn. Marka dembigan caawa ka sheekaynayno waa dembi nin guursaday ka dhacay, nin xaas ah ayuu dembigan ka dhacay oo zine ah. Shareecaduna meel adag bay dhigtay. Tusaale un baan saxaabigan u soo qaadannay, sida intuu dembi ugu dhacay Ilaahay intuu ugu soo noqday iyo heerka abaalkiisa uu gaaray ee Rasuulku ka sheekeeyey sal alla alay wasalam. Ninkaasi waa Maaciz, ninka la yidhaahdo, saxaabiga Ibnu Maalik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Maaciz waxaa la yidhaahdaa reer Bani Tamiimna waa lagu sheegaa inuu ahaa, culimmada kutubta taariikhda qorta. Reer Aslamina waa lagu sheegaa, Aslami baase loo badan yahay inuu ahaa. Rasuulka sal alla alay waslam reerkooda warqad buu u qoray oo ugu baaqayo inay islaamnimada iyo diinta soo galaan. Ilaahayna sabab buu uga dhigay oo way soo muslimeen. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dhagax lagu dilo shareecada islaamka gudaheeda. Intuu guur xalaala soo maray, zinaystay dabadeedna ayuu ahaa Maaciz ibnu Maalik. Sanadka dhacdadaasi dhacday tolo waa goorma? Taariikhyahanadu wakhti go'an oo dabdi ah aad uma sheegaan, laakiin waxaa la sheegaa waxaa jirtay qof dumar oo ka dambaysay oo la odhan jiray Imra'atu Alghaamidiya, nusuusta ku sheegtay. Gabadhaasaa waxaa la yidhaahdaa sanadkii sagaalaad ama sanadkii sagaalaad aakhirkiisii ama wax yar ka hor ayaa gabadhaa la rajmiyey. Iyaduna waa ka horraysay. Waa gabadhii Rasuulka u timi sal Allahu alayh waali wasalam iyadoo uur leh, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo ay Rasuulka ka codsatay in uu rajmiyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo ay tidhi: "Ma sidii aad Maaciz u celisay baa doonaysa anna inaad ii celiso?" Oo dabeetana uu yidhi: "Balato uurka soo dhig." Dabeetana ay umushay oo ilmihii ay keentay, oo Rasuulka: "Bal soo nuuji ilmaha." Oo dabeetana markuu naaskii jaqay oo dee 2 jir meelaha uu yahay ay keentay subaxii dambe jab kimis ah ama jab jabaati ah ay soo qaaday oo ay u dhiibtay, oo Rasuulka Ilaahay oo aniga saaka wiiga maarmaayo, wakaa halkaa ku ciyaarayo, jabaatigiisa iska cunayo, oo hadday xadka layga oofiyo maanta ii baahan maayo ee xadka ha layga oofiyo. Fatahirnii yaa Rasuula Allah, itahir Rasuulka Ilaahay. Dabeetana maryihii lagu adkeeyey, dhagaxii saas rajmiga ah loogu sameeyey.